Dhammaan informationka ku saabsan waqtigiisu inta uu yahay oo hal sano ah oo uu soconayo 2 semester ah. Sidoo kale cidda loogu talagalay oo yacni shuruudaha dadka noocaasa cidda buuxisa ayaa eligible u noqon doonta. Sida aad meesha ku aragtaanna, programka online ayuu noqon doonaa oo casharadu ay ku bixi doonaan. Kadibna markii waqtiga semesterka uu dhammaado, waxaa imaan doona macallimiinta oo imtixaanka halkan ku qaadi doona. Dabcan usbuuc ka hor muraajaco ayaa loo sameyn doonaa. Waxaan jeclahay inaan programkeena sii wadano, anoo mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaya waqtigiina. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, oo wax yar oo dulmara u sameyn doona barnaamijkan suu kusoo bilowday iyo labada jaamacadood heshiisyadoodii. Soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad kasoo qaybgalka barnaamijkan aad kasoo qayb gasheen iyo dareemidda muhiimadda uu leeyahay. Runtii intaan oo aqoon yahan inay yimaadaan, waxaan dareemaynaa in ay macnaheedu uu yahay fahamka loo leeyahay iyo programku inuusan basharaxaad aada u tiro badan uusan nooga baahnayn. Jaamacadda Boosaaso waxaa halkudheg u ah "Building better community", oo loola jeedo mustawo walba ee bulshadu ay joogto in meesha ay joogaan meel ka fiican la isku dayo in loo sii bedelo. Waxaan ku faraxsanahay maanta halkan inuu joogo guddoomiyaha guud ee boardka jaamacadda, Doctor Maxamed Cali Faarax, ahna mu'asas, runtiina ah dadkii halkudhega kan qaatay una sameeyey jaamacadda. Iyadoo taa laga duulayo, jaamacaddu shaqooyinkii guud ee tacliinta sare ee haysay bay waxay kusoo kordhisay barnaamijkan postgraduate diplomada ah oo qof loogu talagalay in uu noqdo waxbarasho professioneed. Sidaa ogtihiin, guud ahaan waddankeenu haddii uu burburay, inta badan wax dhigidda tacliinta sare waxay u badnayd dadka dhigayaa in loo fiiriyo academically halkeebay gaareen. Yacni tusaale ahaan, macallinka dhigayaa dibloomada in la hubiyo inuu bachelor uu yahay, kan bachelorta dhigayaa in uu fieldiga uu master ka haysto, hadduu master wax u dhigayo fieldigaas inuu maaragta muxuu ahaa PhD ka haysto, oo aad ba inoo ku yar. Arrintaasi marka caqabado badan bay leedahay, laakiin waxay ahayd duruuf lagu khasbanaa oo waxaa aada u kala duwan qofku in uu tacliintiisa waxbarasho uu dhigto iyo in uu qofku yahay macallin u tababaran in uu waxbarayo muxuu ahaa arday. Waa ogtihiin tacliinta sare inta badan dadka haddeer waxay wax ku dhigaanin dadkeena ama jaamacadaheena guud ahaan waa wixii uu ka kasbaday ama intuu kaga dayanaya macallimiintiisii wanaagsanaa ee wax u dhigay. Laakiin way yar yihiin macallimiin u train garaysan inay macallin ku noqdaanin takhasuska ay leeyihiin. Si too loo xaqiijiyo, Jaamacadda Boosaaso waxay isku dayday in la helo way ay bulshadu kaga faa'iidaysan kardho aqoonta noocaasa iyo dadkii inay xirfad u yeeshaan adult learningka, oo runtii completely ka duwan waxbarashada aasaasiga ah ardayga sida loo baro. Waxaa laga yaabaa, tusaale yar haddaan soo qaato, haddeer inaynu galaasadeena aynu ku aragno da macallin soo gelaya. Ma aha macallimiintu inay sharafta raayeen, macallimiintu inaysan dadka waxbari jirin, laakiin skillina ka maqan buu ahaa runtii. Waxaa laga yaabaa in macallin galaaska soo galo, ardayga maanta dhan uu wax u sheego, ay kooban yihiin modeliska waxbarashada ee wax ku barayo, lagana yaabo inuusan marna dhihin arday ay galaaska intuu soo fadhiiso, "Seebaan rabnaa inaad, seebaan rabtaan inaad wax u barataan?" Si uu isugu soo dhoweeya afkaarta iyo aragtida kala duwan ee dadka galaaska u fadhiya, oo ah waxyaalaha basica u ah marka adult learningka laga hadlayo. Runtii jaamacaddu markay ogaatay baahida ah oo xaqiiq ah oo bulshadoo dhanna ay og tahay, maantana tan ah halkaan idin keentay in aad maaragtaa baahidaasi ay jidho, ogaanta la ogyahay dadka mutacalimiinta ah, jaamacaddu waxay isku dayday in la helo program kooban wax badanna ka bedeli kara mustawaheena waxbarashada tacliinta sare. Waxaan heshiis la galnay jaamacadda IUIU ee Uganda ku taalla, oo runtii iyada laftigeedu wakti hore hirgelisay programkan oo u furan takhasus kasta. Yacni waxaa loogu talagalay takhasusku noocuu rabo bachelortaadu ha ahaato, Masterkaagu ha ahaado, PhD da aa wadatida ha ahaato, in lagu train gareeyo in aad qof tacliin sare ah aa waxbadhid. Iyo arrinta labaad oo ah partiga labaad oo ah managementiga tacliinta sare, oo iyadoo laftigeedu takhasusyada aadka ina ku kooban runtii ah. Heshiiskaasi wuxuu dhacay dhammaadkii sanadkii hore, 2019-kii. Runtii waktigaa waxaa la plan garaynayay oo qorshuhu ahaa in fatro kooban, 2 isbuuc ku siban oo kale, macallimiintu inay yimaadaan, face ka face iyo si practical ah ardada ay wax u baraaniin. Markaa kadibna macallimiintu laabtaan ugana tagaaniin referenceska iyo buugaagta iyo wixii notes ah. Kadibna la isugu soo laabto semesterku markuu dhammaanayo imtixaanka. Semesterka labaadna sidaas oo kale ardayga maaragta macallimiintu ay 2 isbuuc u yimaadaaniin, wax u dhigaanin, oo interaction uu ka dhexdhaco macalinka iyo muxuu ahaa ardaydii uu train garaynayay. Marka kadibna muxuu ah saas oo kale macallinku u laabto, wixii assignmentiya ay ahaadaan through the email iyo maaragta sidii online labadaba lagu wada xiriiro. Finalka examkana loo yimaado oo ardaygu saa uu ku helo postgraduate diplomada ah oo halka sano ah. Laakiin nasiib daro, heshiiskii oo saxiixan kadib waxaa dhacday in de uu kala xirka kan iyo waxaana uu yimi. Runtii waxaanu isnidhi waa inaan laga cududaaran in wixii muxuu ahaa barnaamijkii bilowgiisii aan dhilay dambena uusan ku dhicin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la go'aansaday in barnaamijka kani uu socdo, macallimiintuna iyagoo xaggaa jooga ay wax dhigaaniin, la isticmaalo aaladda Zoomka oo haddeer muddadii ugu dambeysay oo COVID-19 waxyaalihii aadka iyadoo la ogaa laakiin lagu baraarugo in aada looga faa'iidaysan karo, pre-recorded lectures oo macallimiinta laftigooda hadday u suurta gashay in intay casharada soo duubaanin ardada ay usoo diraanin oo ardadu ay ka faa'iidaysato, sidii Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare runtii ay ardadeena sanadkii dhaweed ku badbaadaysay, wayna ku ammaanan tahay. Programku sidaasuu ku bilaabanayay, waa 2 bilood. Agost hadduu inoo bilowdo, waxaan rajaynayaa inteena bilowdaa in ay May postgraduate diplomadooda haysan doonaan. Waqtigaa waxaan rajaynaynaa in macallimiinta ka faa'iidaysta iyo dadka maamulka ku jira waxbarashada ee ka faa'iidaysta ay wax badan ka bedeli doonto oo si dhab ay u hirgeli doonto building better community oo ah inaan inaga laftigeenu ku train garayno inagoo xambaarsan aqoon specific u ah waxa aynu qabanayno, ama hadday tahay teaching iyo hadday tahay management labadaba. Programkani saas u ahaa. Waxaan rajaynaynaa in bulshadeenu ay ka faa'iidaysato. Jaamacaddu waa host garaynaysaa, laakiin kuma xira jaamacaddu macallinku dhigaayo macallimiinta jaamacadda keliya loogu talagalay. La waa wax loogu talagalay qof kasta oo ka faa'iidaysan kara oo bulshadeena ka mid ah inuu ka faa'iidaysto. Qof kastoo rajaynaya inuu waxbarashada maaragta iyo tacliinta sare ama maamulkeeda iyo maaragta maareynadeeda ka shaqeeya ama uu wax dhigaba uu baran karo. Waa koorso aan ku weyneyn qofna kuna yarayn qofna. Yacni kii PhD haystaa dhigan kara si oo markii hore aan wax teacher maaragta teacher by training aan ahayn baa ka faa'iidaysan kara. Kii bachelorti hadda dhameeyey oo fresh ahaa baa ka faa'iidaysan kara. Macallimiinteena dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare laftigooda oo inta badan iyaga runtii dee aadba loogu train gareeyo oo iyagu takhasuskoodu uu maaragta muxuu ahaa marka horeba education u badan yahay ama uu wada yahayba baa ka faa'iidaysan kara oo dhankii kale oo managementiga waa darajo cilmi ah oo laftigeedu ku siyaadaysa. Waxaan rajaynaynaa in laga wada faa'iidaysan doono. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inay yimaadeen programkan iyo launchkiisa ay nagala soo qaybgaleen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Kana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Maxamuud Sheekh Cismaan, madaxweynaha ama guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, oo ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya Jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadaha kale ee dunida. Soo dhawow, guddoomiye.
Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan shayga la isugu yimid uu yahay shay waxbarasho iyo qorshayn la qorshaynayo wax khayr ummadda uu ugu jiro. Ilaahay sida uu noogu kulmiyey, Ilaahay jannadiisa inuu noogu kulmiyo. Intaa kadib, Jaamacadda Boosaaso oo halkudhigeeda uu ahaa dhisidda mujtamac wanaagsan marka gudaha la joogo daakhiliyan, jaamacadda bolisigeeda ama hadafkeeda ugu weyn ee ay u maraysa waxbaridda waxa waaye in la soo saaro dad ummadda waxtaro. Taa waa marka gudaha la joogo. Dibadda, jaamacadda waxay samaysaa xiriiro ay la samayso ururo waxbarasho Ururadaas oo ay ku midaysan yihiin jaamacado kale ama si gaar ah waxay xiriiro ula samaysaa jaamacado kale. Xiriirada ay jaamacadaha kale la samaynayso waxaa ka faa'iidaysta badanaa ardayda jaamacadda ka qalin jabiyo. Sidoo kale barnaamijyada noocan oo kale ah dee jaamacadda waxay uga faa'iidaysataa sidii ummaddeeda ay ugu faa'iideyn lahayd. Barnaamijkan ah dibloomka sare ee ka kooban managementiga iyo educationka, dadka uu waxtarayo ee ugu badan waa dadka macallimiinta ah, sababtoo ah waxaan ognahay annaga macalinka wuxuu ardayga wuxuu ka baxaa jaamacadda ama wuxuu diyaariyaa masterka, wuxuu ku diyaariyaa kuliyadda uu rabo, ama caafimaad ha diyaariyo, kuliyadda waxbarashada ha ka baxo, kuliyad shareeca ha ka baxo, kuliyadaha luqadda ha ka baxo, kuliyadduu rabo ha ka baxo. Kuliyadda marka uu ka baxo wuxuu horay ka galaa teachingka ama waxbaridda. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah, waxbaridda waxaa la dhaho waa skill, waa xirfad u baahan naftirkeeda barasho u baahan. Guud ahaan jaamacadda iyo xiriiradeedaas iyo koritaanka ay koraysa Jaamacadda Boosaaso, xiriirada ay la yeelanaysa jaamacadaha kale, koritaanka nambarka ardayda ee jaamacadda kusoo biirayo, ayada qualitygeeda kor u qaadidda ay samaynayso, intaasoo dhan markii aan kasoo gudbo, waxa lagu magacaabo waxbaridda oo hadda diblom sanad ah, dadkan ka shaqeeya kuliyadda waxbarashada marka ay rabaan inay ka hadlaan kuliyadda waxbarashada qiimaha ay leedahay, badanaa bugaagta ama kitaabada ay ka qoraan yaa waxay hordhac u sameeyaan dhacdo yar ama sheeko yar inay dhacday iyo in la sameeyeyba waa suuragal. Waxay yidhaahdeen macallin yaa wuxuu macallin ka ahaa dugsi sare, waxaa loo soo diray qof kormeere ah. Ninka kormeeraha ahne waa nin aad wax badan ku dhex jiray ishraafka ama kormeerka waxbarashada. Macallinkii u yimid 2 bilood yuu markaa macallinka wadaa waxbaridda. Wuxuu baaray buuggii iyo cashiradii ardayda ay soo qaadeen, ay soo qaateen. Cashirada ugu xooga badan ee macallinkan uu barayay ardayda waxaa ugu badnaa salaada. Salaada iyo waxa ay tahay iyo xukunkeeda iyo waajibaadkeeda, salaada waxyaalaha buriyo, qofka salaada ka taga xukunkiisa, intaasoo dhan wixii axkaamta salaada ku saabsanayo dhan. Ninkii mushrifka ahaa ama ninkii kormeeraha wuxuu su'aalo fara badan weydiiyey ardaydii cashiradii ay soo qaateen. Si aad u wanaagsan oo u farxad badan ardaydii kulli waxay ka wada jawaabeen su'aalihii uu weydiiyey ninkii kormeeraha ahaa. Macallinkii wuxuu aad ula dhacsanaa ardaydiisa sida ay uga jawaabeen cashiradii ay soo qaateen. Wuu ka tegey. Maalintii labaad iyuu ku soo noqday ninkii kormeeraha, ardaydii wuxuu u qaybiyey questionnaire. Way ka wada jawaabeen questionnaire-kii. Qof walba xaqiiqadiisa ha ii sheeguu yidhi. Questionnaire-kii wuu aruursaday, wuu soo analyze gareeyey. Waxaa u soo baxday ardaydan 30-ka ah ee fasalka dhigto ugu yaraan dhowr iyo toban qof inaynan tukanin oo dhowr iyo toban keliya ay tukato. Macallinkaa shalay ku faraxsanaa ardaydiisa sida ay u weeleeyeen duruusii ay qaateen iyo jawaabta ka soo baxday dhaqankoodii. Macallinkii waxbariddii waxaa la yidhi, waxaa tahay macallin ku guulaystay gaarsiinta macluumaadka ardayda iyo cashiradii loogu talagalay ardaydan inay bartaan, laakiin macallinkii wuxuu ku guul daraystay in uu bedelo dhaqanka ardayda. Waxa lagu magacaabo ujeedooyinka waxbaridda waxay isugu jiraan ardayga in macluumaad la gaarsiiyo iyo in dhaqankiisa wax laga bedelo. Macallinka haddii uu xoogga saaro keliya in uu macluumaadka iyo casharada ardayda inuu gaarsiiyo, laakiin marna uunan isku dayin inuu wax ka bedelo ardayda dhaqankooda, macallinkaa wax badan 50% wax waa ka dhiman yihiin. Marka aad yaan ugu faraxsannahay barnaamijkaas ay fulinayso Islamic University in Uganda, laakiin ay host garaynayso Jaamacadda Boosaaso. Waxaa ka faa'iidaysani kara macallimiinta, waxaa ka faa'iidaysani kara ardayda jaamacadda ka qalinjabiyey, qof walba oo niyaddiisa ay ku jirto in uu teachingka uu guda galo. Aad iyaa idiin salaamayaa, waa idiin mahad celinaya wanaaggiinna iyo dhegaysigiinna wanaagsan. Barnaamijkanna waxaan u rajaynayaa guul, gaar ahaan guud ahaanna Jaamacadda Boosaaso qaybaheeda kala duwan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo hanaqaad wanaagsan. Aad yaa idiin salaamaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaan bartamaha kaga sii jirnaa barnaamijkeenii oo aan caawa halkaan u fadhino, daahfurka program postgraduate management and teaching at higher education, oo ay iska kaashanayaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Boosaaso iyo Jaamacadda Islamic University in Uganda. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena. Waxaan soo dhaweynayaa Luqmaan Yaasiin Axmed oo ka mid ah ardada horay uga qalin jebisay Jaamacadda Islamic University, isaga oo kusoo qaatay darajada heerka koowaad ee bachelorka iyo sidoo kale heerka labaad ee masterka dalka Uganda. Bal inuu wax yar oo faahfaahin ah ama dulmar ah bal ardayga jaamacadda dhiganaya iyo reputationka jaamacadda inuuna siiyo. Soo dhawow, Luqmaan Yaasiin Axmed.
Kasoo qaybgalayaasha guud baan ka mid ahaa because barnaamijka interested ku ahay, laakiin xoogaa maadaama aan meeshaas waqti fiican soo joogay, muddo 6 sana ee barcawn wax kasoo baranayay, markii aan qalinjibinayeyna 3400 qof oo qalinjibinaysa aan qofka ugu sarreeyay ahaa. Macalinkaygii uu meesha fadhiyo, Cawf, macalinkaygii uu ahaan jiray, ninkii meesha aad daawanayseen, ninkii researchka soo supervise gareeyay buu ahaa. Waxaan u malaynayaa qolyahan barnaamijkeeda waxaa ula muuqatay inaan picture fiican ka bixin karo jaamacaddaas waxay tahay, waxa meesha yaalla iyo opportunity-ga ay hesheen suu egyahay. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob keliya. Qodobka koowaad waxa weeye reputationka ay leedahay jaamacaddaas. Qodobka labaad waxa weeye environmentiga ay haysato, hadday noqoto academic learning iyo hadday noqoto, maxaa la dhahaa, accreditationkeeda, iyo ugu dambeyntii hardshipska mise dhibaatooyinka laydinka fududeeyey. Laakiin I'm confused whether I should speak English so I don't leave my lecturer behind, or I speak Somali so the majority can get my word. But I believe you will forgive me for now. IUIU environmentgeeda waa meel fiican oo wax laga barto. Marka la joogo Uganda, waxaanu isleeyahay waa jaamacadda ugu fiican oo private ah oo qof ajnabiya geli karo. Taa waa midda koowaad. Marka la joogo outside-kana, jaamacadda shahaadadeedu waa accredited ilaa US, ilaa UK, ilaa Carabaha, meel kasta waxaa kasoo diyaarin kartaa further studies. Taa marka waa environmentgeeda. Waxaan idiin sheegayaa inaydan jawaab gelinin waxbarashada aad qaadanaysaan iyo shahaadada laydin siinayo inaysan value for money lahayn, idiin lahayn. Midda labaad oo aan ka hadlay waxa weeye hardshipska laydinka fududeeyey. Markaa shahaado kasoo qaadanayna meeshaas, dhibteedu aad bay u fara badnayd, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto lacag bixinta, hadday noqoto xagaa waxa, hadday xataa noqoto waxa adugu xaqa u leedahay inaad heshid. It's really very hard. Ninkaas meesha ka muuqanaya dhib fara badan baana soo kala martay, laakiin hadda waxaa hesheen bridge idiin dhexeeya adinkii dadkaas, isla shahaadadiina ay helaysaan. Ana waxay ku qaadatay 6 sana iyo bar inaan hooyada iyo aabbahay ka maqnaado, walaalahay ka maqnaado, si shahaadada aan usoo helo. Adiga laakiin adoo Garowe jooga, hooyada aabbaha la jooga, costiga laga yaabo inuu kii ka yar yahay, waa isku paper qaadanaysaan. Qof ku jira, maxaa loo yaqaanaa waxaan, exile. Exile waa taqaan, dadka kasoo dagaalama bush, kasoo dagaalama oo baadiyaha jooga, reserve-ka ah, noloshooda fiicnayn. Qof nolol noocaasa ku jira iyo adigoo ku jira state of peace oo gurigiinii dhex jooga, familkiini dhex jooga, waxa qaadanaysa isku shahaada qaadanaysaan. Marka hardshipskaasaa idinka fududeeyey, opportunity fiican baa hesheen. I believe inaad ka faa'iidaysan doontaan. Anoo hadda markii lasoo dejiyey interest uma qabin inaan imtixaan dambe jaamacadda lada sii galo, laakiin maadaama aan still ku dhex jiro arrimaha waxbarashada iyo researchka iyo high educationka, I'm interested inaan soo galo oo aan sii barto. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Jaamacadda Boosaaso waxay ku mahadsan tahay maamulkeedu dadaalka ay sameeyeen. Adinkana insha Allah waxaan idin leeyahay waxaa hesheen golden opportunity, ka faa'iidaysta.
Aad baan u mahadsantiin mar labaad. Asalaamu calaykum.
Luqmaan hadduu yidhi anigu degree iyo master ba waxaan kusoo qaatay IUIU, aniguna aan isa sheegay, degreega waxaan ku qaatay University of Boosaaso, masterkana waxaan kusoo qaatay Islamic University in Uganda. Marka isku sanad ayaana soo qalin jebinay. Aan sii soconno. Waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo Daa'uud Sakariye oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dalladda macallimiinta gobolka Nugaal. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaa maa iskale, marka labaadna waan salaamaya madaxda wasaaradda ka socota iyo jaamacadda Boosaaso. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa khayaar sharafta leh oo caawa kulan soo xaadirtay. Waxaan rabaa salaan kadib inaan marka hore bogaadiyo barnaamijka waxbarashada ku saabsan oo ay daafurtay jaamacaddu caawa, oo runtii anigu aan ka mid dadka aadka iyo aadka u daneynayay inay helaan si ay uga faa'iidaystaan. Marka laga hadlay waxbarashada, ha noqoto hoose, dhexe ilaa sare ha noqoto, waxaan filayaa waxa base iyo u ah aasaas inay yihiin macallimiinta dadka soo saaraya. Macallimiintuna waxay u baahan yihiin laftigoodu in kor loo soo qaado waxbarashadooda iyo xirfadda ay leeyihiin, si markaa loo soo saaro bulsho xirfadeed iyo aqoontoodu ay aada u wanaagsan tahay. Waan ku faraxsanahay caawa in wasiirku uu nala joogo iyo madaxa tacliinta sare labada ay caawa joogaan. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Macallimiinta marka laga hadlayo barnaamij si uu quseeyo, waxaan filaya waa dadka ugu baahida badan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka gudaha wax ku bartay. Waxaan ka baxay kulliyadda macallin GTech, waxaan ka qaatay diploma, digrigana waan ku daray. Aan rag badan hadda meesha fadhiya. Waxaanu aad iyo aad u danaynayna inaanu bal higher education qaybtaas inaanu ku darno, annagoo macallimiina oo shaqaynayna oo aan gaabkii aanan ka bixina ardayna aan waxbaradii aan ku jirno aan helo annaguna inaan wax sii barno. Runtii aad baanu u danaynaynay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Boosaaso University iyo jaamacadda hadda keentay inay isa kaashan doonaan sidii ay macallimiintu barnaamijka ay uga faa'iidaysan lahaayeen laba qayboodba. Waxaan filayaa macallimiintu waxay u shaqeeyaan ummadda, waxay soo saaraan bulshada. Jaamacadda markaan joogno waxay ku tiirsan tahay ama sugtaa ardada annagu aan soo saarno. Wasaaraddu waxay sugtaa natiijada ka soo baxda ardada annagu aan waxbarno. Waxaan markaa xaq u helaynaa, annagu xaq u yeelanaynaa inaan annaguna sugno waxa ay wasaaraddu nagu soo celinayso iyo jaamacaduba. Waxaan filayaa inuu yahay barnaamij muhiima. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inay iska qari doonaan macallimiin fara badan, isla markaana haddii ay cid xaq u yeelanayso inay free wax ku dhigato oo ay cidi xaq ugu yeelanayso barnaamijka inay wax ka barato in any means, inay macallimiintu noqon dadka ugu horeeya, iyadoo markaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadu ay isa kaashanayaan.
Waxaan filayaa wasiirka waxbarashada iyo agaasimihii tacliinta sareba inay la joogaan oo ay tixgelin doonaan baahida macallimiinta gobolka. Waxaan kusoo saqaynaa gabagabadii. Waxaan u yeerayaa Doctor Cabdinaasir Jaamac Warsame oo ka mid ah qurba joogta dalka Canada. Soo dhawow Doctor Cabdinaasir, waa PhD shareeca and master in agriculture. Soo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu alay saxbi wasalam. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka kasoo qayb gasheen. Midda kalena waxaan ammaan iyo thank you ba leeyahay jaamacadda Boosaaso oo runtii barnaamij aada dhaxalgal u ah Soomaalida oo dhan u ah inay maaragtay ay caawa noo soo qabaqaabiyeen. Qurba joogta waa laga baqaayo hadda ma aqaan, waxaase ku fiicnaa wasiirka ila qurba joogo waa iska almaysanaynaa. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay nin aan raadinayana waa helayo, waa Doctor Maxamed Cali. Annagu waxaan ka mid ah dadka bannaanka jooga aada u ayidsanaa baanu ahayn in wasaaradda laga wareejina, raalli kamaanan ahayn. Waa dadka iyaga bannaanka jooga markaa horta rabtaan, maxaa yeelay wasaaradda tacliinta ee Puntland waxay ka mid tahay wasaaradaha aada iyo aada runtii magac weyn Soomaaliya lagu soo hoyiyey, gaar ahaan reer Puntland abaal weyn bay ku leedahay. Anuu meelo badan baan soo maray oo waqooyiga waa tegay oo Xamar waa tegay oo Kismaayo waa tegay oo arday badan oo ka baxday baan arkay runtii Puntland wax ku baratay. Xamarna qaar badan baan kula kulmay. Somali National University xataa rag badan baan ku arkay.
Waxaan kugu bishaaraynayaa nin doctor oo aanu saaxiib nahay oo muddo dheer aanu hayn oo jooga jaamacaddan la yidhaahdo City University Muqdisho, aad aan saaxiib u nahay, baa wuxuu igu yidhi ardada ka timaada, buu yidhi, Puntland markay noo yimaadaan, buu yidhi, oo jaamacadaha naga soo dalbadaan, waa ardada keliya oo horay ka jaan qaada, buu yidhi, maba istaaga, non stop, buu yidhi, non stop students baa la yidhahdaa, buu yidhi. Baynamaa ardada kale, buu yidhi, ay nagu qaadato 6 bilood inaan tababarno. Marnaba magaciisa inaan sheego, sababta waxaan ka baa inuu qola ii dabamadho, marka waa qarsanayaa saaxiibkay. Marka runtii aad taasna waa ammaan aynu ku ammaanayo dhammaantiin meelaad joogtaan. Tacliin annagu kole Kanada waa aragnay, waddanka Masar runtii baanu aada ugu badnaa, arda badan oo Soomaaliyana waa arkay. Waxaad ku ammaanan tihiin in ardada ka timaada Puntland ee noogu timid waddanka Egypt waa tacliintiisu runtii waa tough education weeye. Weli maana arag arday Puntland ka yimid oo tacliinta ku fashilmay, Masar maana arag. Waxaan kaloo inu kugu bishaaraynayaa ardayga lambarka lixaad College of Medicine, Iskandariya University, waa arday Puntland ka tegey, number 6 wey. Wiilkaas annagaa booqanay, Iskandariya ugu tagnay, waa nin aan aqaan weeye, aada u garanayo, iskuulladiina Puntland buu ka baxay. Wuxuu igu yidhi, "Adeerow, lix baan hadda, ardayga lixaad baan ahay," wiil, "waxaan rabaa," buu, "inaan laba iyo saddex dhowr masaariya iyo waxaas ciriiri gashay, laakiin iska ceshaan rabaa," buu. War waxaan lix haddaa noo tahay, khayr Allah ku siiye, lixda noo hay. Marka runtii magac weyn baad ku leedihiin. Inaad wax barataanna waa fiican. Daliil waxay u tahay inaad macallimiin fiican haysataan, wasaarad fiican haysataan, waalid waxayna barayaada haysataan. Annagu de hadda waa sii soconnaayo gabownaya, idinkaa la rabaa marka inaad aad kaalintiin qaadataan. Waan ognahay duruufaha iyo waxaa iska jiraya dalka, sidaasoo ay tahay. Halla waa jeclaanahay inaad naga daysaan markaana aragtaan, "Goormaad noqonaysaa? Goormaad noqonaysaa? Naga daaye, ma joogaysaana dhahay." Nin professor oo maalin isagana sheegaysana wuxuu yidhi, "Nin lecture aan jeedina," buu yidhi, "Puntland aan ka jeedino, ciwaanku waxa weeye 'Goormaa noqonaysaa?'" Marka dadka soo dhaweeya, weliba dadkaan waa aada u jecel baan nahay, waa naga fiican runtii, idinkaa naga fiican. Gabdha ma habeendood shiraan galay baa waxaa gabdho badan oo dhahaya waxaan baranaa nutrition. Nutrition waa horta takhasusaadku wuxuu ka mid yahay aad iyo aad adduunyada runtii loo jecel yahay buu ka mid yahay. Anu beeraha waxbaan ka bartay, si fiican baan u aqaanaa. Marka weli plant pathology waxyaalahaasaan aad u bartay, ama plant health waxaad tirahdaan. Puntland meelo badan baa maray, xataa beeraha laftigooda waa dadka waa kala taliya inta kaloo aniga karaankaya. Tacliin dadka aad u jecel baan ahay, siyaasaddana ma jecliyo, ogaada. Siyaasadda inaan galo runtii ma jecli, laakiin tacliinta I like runtii, wixii wax baranaya iyo wixii loo faa'iideynaya anaga inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku laabanayaa jaamacaddan. Waddanka Uganda baan tegey. Waa taqaanaan meesha uu ka bilowdo webigan Nile River, waa garanaysaan, waa Jinju ka bilowdaa. Waan tegey, nimanaan saaxiibanahay iyo business meesha kulayaan u tegey. Markaasa waxaan rabaa inaan tago Islamic University in Uganda, Jinja iyo marka jaamacadda meesha ku taalla borderka Kenya xoogaa u dhowdahay. Runtii waxaan ugu qaadatay waqti dheer. Jaamacadda waan tegey, campuskeeda iyo siday tahay iyo intay la eg tahay iyo hawsha ka socota isma laha. Weliba waxaan oran lahaa education keliya ma ahane, science-ka waa ku fiican yihiin, Islamic studies ku fiican yihiin, Arabic language-ka aad bay runta u dhigaan. Oo idinku maanta waa fududaystaan oo hadda waan la yaabanaya wasaaraddiina waa nala joogtaa. Luqada Carabiga in la xoojiyo weeye, luqada Carabigu waa asaas, ogaada idinkoo luqooyinka adduunyada. Nin baa igu yiri hadda ka hor Maraykana, wuxuu igu yiri, "Shaqaalahan qoran waxaan ugu jecelahay qofka Soomaaliga." Saan why? Markaas wuxuu yiri, "Waxaad helaysaa qof Soomaaliya oo three to four different language ku hadlaya," buu yiri, "adduunyada lagama helo," buu yiri. Marka Soomaalidu waa dad luqooyinka aada ugu fiican weeye. Marka inaad luqooyinkana barataan, fursaddanna ka faa'iidaysataan baa idinku boorin lahaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdinaasir waa aragnimadiisa uu nala wadaagay. Intaana mas-uuliyiinta dowladda u gelin, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Axmed Abshir Xasan, xildhibaan, academician. Soo dhawow, Axmed Abshir.
Waan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxda jaamacadda Boosaaso University iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, macallimiinta, hormuudyada iyo dhammaan. Salaan dabadeed, waa laygu gaaday, ma diyaarsanayn, iga raalli ahaada. Runtii barnaamijkan waa ku faraxsanahay. Anugu cabbaar waxaan ahay dadka ku dhex jiray waxbarashada sare oo weliba Puntland. Waan ka warhayaa duruufaha ay ku shaqeeyaan iskoolaadka iyo jaamacadaha Puntland ku yaallaba.
Waana baahi weyn oo loo qabo in la soo saaro dad leh xirfaddii macalinimo iyo maamul lagu maamuli lahaa ama wax lagu bari lahaa ardada kala duwan oo dee dalkeena wax ku barata. Anigu runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa dadkii ka soo baxay kuliyadda tababarka macallimiinta ee Garowe Jitag, weliba aan ka mid ahay dadkii pioneerska lagu bilaabay oo suuro geliyey, iyadoo shaki laga qabo ma noqon kadhaa meeshaan meel macallimiin soo saadha mise ma noqon kadho. 2005-tii aan ahaa dadkii kalaasyadii ugu horreysay fadhiistay. Maantana runtii waxa weeyaan macallimiinta aynu ku faanayno iyo ardada aynu ku faanayno oo hadda dee wixii la ogaa laga sheegayey in ay tahay meesha soo saadha macallimiinta u soo saadha Boosaaso University. Sidoo kale waxaa soo saadha East Africa iyaduna macallimiinta Boosaaso University, iyaduna inay kusoo biidho iyadoo kaashanaysa weliba jaamacad hormuud ka ah Africa iyo caalamkaba, inay kusoo biidho in ay inoo soo saadho macallimiintii, dadkana inoo ku tababadho macallinimadii, waa runtii waa wax aynaan heli karin, weliba gurigeennii laynoo ku keeno. Runtii anugu macallin waan ahaa, laakiin waagii berigii hore waxaa lay tababaray ardada dugsiyada hoose dhexe, waxaana noqday macallin jaamacadeed. Sida aan ku noqdayna ma ahayn in lay tababaray inaan dadka waaweyn waxbare eh, waxay ahayd cilmiga aan dhigayay baan bartay. Intaa un baan ku noqday inaan jaamacadda wax ka dhigo. Intaan ka warhayana macallimiinta jaamacadaha dhiga badankooda waa sidaa, dad tababar qaatay ma ahay. Mid walba waxaa lagu xushaa kani accounting buu bartay, accounting ha dhigo; medicine buu bartay, ha dhigo; development studies buu bartay, ha dhigo; public administration buu bartay, ha dhigo, baana lagu xushaa macallimiinta. Xoogaa anugu haddeer sanad waa ka sii maqla jaamacadihii, walow aan lug kula jiro, aanan rabin inaan ka baxo oo aan weli macallin ka ahay jaamacadaha, laakiin managementigaan aweyla ku jiray oo hadda waan ka baxay oo business sectorkaan u wareegay. Runtii waxay u baahan tahay, waddankeenu wuxuu u baahan yahay, baahida koowaad oo haysata waxa weeye dad aqoon u leh field walba in la soo saaro. Cidda keliya oo soo saari kadhana waa macallimiin u tababaran inay dadkaas soo saaraan. Halkan guddoomiyihii macallimiinta ee gobolka Nugaal runtii wuxuu ka jeediyey khudbad aan jeclaystay oo weliba aan ka jeclaystay intii ku wajahnayd wasaaradda. Way u baahan yihiin macallimiintu, duruufaha ay ku shaqeeyaan waynu ka warhaynaa, in la garab istaago way u baahan yihiin. Anugu beriga aan Jitag dhiganayay ma aqaan haddeer in ardada lacag laga qaado, laakiin lacag lagama qaadi jirin, haddana lacag baana la siin jiray. Waan xusuustaa $30 baana la siin jiray. Semesterkii koowaad 2005-tii Oktoobar markaanu fadhiisannay baa waxaan nala siiyey buugaag iyo boorsooyin aanu wax ku baranno iyo qalmaan. Dad waaweyn oo dee high school ka soo baxay aan nahay. Semester labaadkii, semesterkaa wuu dhammaaday, semester labaadkii baanu nimi. Semester labaadkii markaanu nimi baanu annagoo faramarmaran classka soo fadhiisanay. Macallimin macallimiinta ka mid a, macallinkii noogu horreeya wuxuu niyo meeday buwaagtiinii sanune nalama siin. Suu yidhi hadda berina waxaa odhan doontaan intaa kabaha iyo dharka kasoo tagtaan oo meesha soo fadhiistaan nalama siin. Marka waa qabaa in la caawiyo, laakiin haddana yaynaan inagu noqon dad ku xiran maalin walba dad wax la siinayo, oo aynu noqonno gacanta wax bixisoo sarreysa. Laakiin waa qabaa macallimiintanu duruuf adag bay ku shaqeeyaan, heerkay doonaan ha ahaadeen, ama jaamacad ha joogeen ama institutionada waxbarashada oo dhan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan. In wasaaraddu diyaariso brograamo dee waxii dalka la geliya hadhow aynu ka sugaynaa inuu ka soo baxo. Haddaynaan waxbarashada gelin oo budget fiican loo samayn, dee waxaa imanaysaa in hadhow ay inoo soo baxaan arday aanan u qalmin dalkii shaqooyinkay ka qabanayaan, ha noqoto managerskii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen qolyihii caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo macallimiintii kulli. Waxaa soo baxaya dad aan u qalmin. Marka wasaaradday waxaanu idinka codsanaynaa mar kale inputka aad gelinaysaan macallimiinta iyo ardayda Puntlandba ha noqdeen input u qalma. Anigu intaan hadda ka warhayo, miisaaniyadda dowladda ugu jidha waxbarashada kuma filla, weliba uma dhowo xataa. Marka hal la kiciyo miisaaniyadda, qaybteedna way qoran tahay oo lama helo. Weliba higher educationka way u qoran tahay, miisaaniyad baa u qoran, lamana helo. Waxaan wasiirka ka codsanayaa inuu dabagala arrintaas, garabna ay ku siiyaan dee jaamacadaha iyo way joogaan iyo maamulka jaamacaduhu way joogaan, in garab lagu siiyo arrintaa. Barnaamijkan waan ku faraxsannahay.
In laga faa'iidaysto waa rajaynayaa. Anigu waa ka faa'iidaysanayaa hadduu Alla yidhaahdo, hadday Alla ii saamaxo waa ka faa'iidaysanayaa. Barkee dee waan ogaa waagii waxaan ku dhigi jiray rakarooni baan macallin ku ahaayo iyo xininyaan ku dhigi jiray, wax laygu tababaray ma ahayn. Marka haddii hadda lay tababaro, iskoolkii galaaskii aan dhigaya waan gadaal ugu laabanaya anoo marakan tababaran. Laakiin awal waa isxiijin jiray oo si aadaan isku soo diyaarin jiray. Aad baa u mahadsan tihiin oo waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo walow sanadkanna ay ku guuleysatay warkii lagu jiray COVID-19 wasaaraddii waxbarashada ee ugu fiicnayd xagga gudbinta cashrada oo ay ardadu ay ku qaadanayeen habkii adduunkooda ammaanay ee online-ka. Waa uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay wasaaraddu samaysay. Waxaan u gelaynaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Shirdoon, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Kadibna wuxuu soo dhaweyn doonaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka cadaaladduna wuxuu soo dhaweyn doonaa wasiirka waxbarashada. Maxamed Shirdoon, agaasimaha tacliinta sare, soo dhawow.
Salaan kadib, mar haddii aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah mas-uulka ugu sarreeya oo siyaasadda dowladda waxbarasho ahaan iyo maamul ahaan uu fadhiyo, ma jecli runtii inaan halkan speech ka jeediyo. Keliya waxaan rabaa inaan xuso wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in munaasabaddan caawa ay qeyb ka noqoto. Waa laga yaabaa in hay-adaha dowladda qeybtooda ay xafladaha keliya oo joogaan, laakiin wasaaradda waxbarashadu, markaan ku noqdo waftigii ka yimid dalka Uganda, gaar ahaan IUIU, Islamic University Uganda, Puntland waxaa keentay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska tacliinta sare. Intaa caawa horta ma laydin sheegay? Markii ay yimaadeen waxaan u keennay inay halkan markay yimaadaan arkaan, la kulmaan jaamacadaha. Wasaaraddu waxay bixisay guud ahaan kharash ku baxay macallimiintii halka imaanayay iyo profesoradii ka imaanayay jaamacaddaas. Wasaaraddu markay hoostigaraystay, waxaan siinay fursad 10 beri ah ay ku tagaan jaamacad walba 2 maalmood, la kulmaan madaxdooda, si ay iskaashi u sameeyaan ama wax loo yaqaano networking, in jaamacadaheenu ay iyagoo Garowe jooga ama Puntland qaybaheeda kala jooga ay iskaashi la sameeyaan jaamacadaha kale ee ku yaalla dunida daafaheeda. Tan marka jaamacadda Boosaaso waa jaamacaddii ugu horreysana soo wacday oo na tiraahday waxaanu ku heshiinay labadii jaamacadood inaan bilowno partnership waxbarasho oo ku saabsan postgraduate diploma in mataqaanaa teaching and managing higher education skills. Marka waxaan leenahay jaamacadda Boosaaso, maadaama annaga ay naga farxisay oo wixii aan keennay ay ka faa'iidaysatay, almar in sacabka loo tumaa rajeynaya dadkii effortkii aan gashay. Jaamacadda waxaan kula heshiinay markii aan taanan keenin kahor assessment baan sameynay ama feasibility study waxaan ku sameynay maxay yihiin baahiyaha ka jira Puntland. Qaybta ugu badan oo hadda tan kasii dareed waxay ahayd qaybta judicial systemka, oo yacni system dadka ka shaqeeya cadaaladda. Jaamacadaheenu waxay soo saaraan, marka loo fiirsho local productiga, bachelor degree. Marka intooda badan field-iga ay galaan ma helaan marka jaamacad ay ka sameeyaan master degree-ga. Marka jaamacadda Islamic University Uganda iyo wasaaraddu waxay ku heshiiyeen ilaa afar faculty oo heerka labaad ee mataqaana waxbarashada master degree inay bilowdo dhowaan, insha Allah. Baa iyana heshiiskaas si rasmi u geli doonaa. Awal waan saxaanay kii hordhac ahaa, dhowaan dee corona yimi, isagaa wax badan saamixi waayey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dhowaan inaan dardargelin haddii Ilahay idmo socodka iyo waxyaabaha la midka ahaa. Anuu intaas baan rabay inaan sheego. Waxaan rabaa inaan si diiran ila soo dhaweysaan wasiirkaygii hore ee waxbarashada, Maxamed Cali Faarax, haddana ah wasiirka ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland. Wasiir, soo dhaweey.
Nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda heerarkiisa kala duwan, Jaamacadda Boosaaso, mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qeyb galay xafladda tan, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale, Doctor Cabdinaasir oo maanta isaguna nagala soo qeyb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta kasoo qeyb galo xafladda tan lagu daahfurayo dibloomka sare ee macalinimada ama waxbaridda iyo maamulka waxbarashada, teaching and management, education management, oo runtii ah laba eriyo oo aada iyo aada baahi weyn ay ugu qabto bahda waxbarashada. Laga soo bilaabo waxbarashada asaasiga iyo dugsiga sare, in badan macallimiinta dhigta wax fara badan baa tababar la siiyey runtii. Wayna jiraan kuliyaad iyo macahdiyo runtii arrintaas qayb ka qaata.
Laakiin bahda tacliinta sare dhigta inay helaan diblom tacliin sare oo waxbarasho ah oo lagu baranayo sida wax loo baro ardayga iyo sida waxbarashada loo maamulo, waxay la tahay inay tahay arrin aada iyo aada baahi weyn loogu qabo waqtigeedii timid. Way ku mahadsan tahay Jaamacadda Boosaaso oo runtii barnaamijkaas la kaashatay Jaamacadda Islamic University in Uganda, IUIU, oo caawa halka kan lagu daahfurayo, wasiirkuna uu si rasmi ah noogu furi doono haddii Ilaahay idmo. Waa bogaadinayaa tallaabadaas dhaxalgalka ah oo runtii kobcin doonta waxbarashada sare ee Puntland iyo Soomaaliyaba, kaadirka ku jira tacliinta sarena tayadiisa iyo aqoontiisa sare u qaadi doonta. Haddii aynu taariikhda dib u eegno, qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa jiray macallinka tacliinta sare wax ka dhigaya waxaa keliya oo laga eegi jiray in uu macallinkaasi yaqaano maadada uu dhigayo, sida uu hadda xildhibaanku meeshan ka sheegay. Haddii uu dhigayo dhakhtarnimo, inuu yaqaano dhakhtarnimada uu soo bartay. Haddii uu injineer yahay, inuu injineernimada yaqaano. Haddii uu ganacsiga dhigayo, inuu yaqaano. Hadduu macallinnimo dhigayo, inuu yaqaano. Yacni macallinka tacliinta sare wax ka dhigaya ama jaamacadda ama instituutyada la mid ah, wax kale oo runtii laga fiirin jiray ma jirin xilligaas oo ardayduna ay yarayd, qiimeynta waxbarashaduna aysan aada u xoog badnayn. Arrintaas runtii culays badan baa ka yimid markii lasoo gaaray isla qarnigaas 20aad lixdameeyadiisii, yacni 1960kii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa soo ifbaxay in baahi loo qabo in macallinka tacliinta sare dhigaa uu noqdo macallin tababaran oo tayadiisa la xoojiyo, gaar ahaan dhinaca teaching ama waxbaridda ama waxa la pedagogica ama methodology systemka, qaabka uu macallinku wax u dhigayo in maaragtay la tayeeyo ayaa soo baxday oo dunidu runtii ay soo jeedisay. Heerar kala duwan ha yeelato, dowladuhu ha kafaalo qaadaan ama jaamacaduhu iyo dadka higher education providerska iyagu ha isxilqaamaan, laakiin waxaa bilowday trend iyo jihaysi in macallinka tacliinta sare maaragtay tayadiisa la xoojiyo, gaar ahaan dhinaca waxbaridda iyo qaabka uu wax u barayo, ha noqoto qaabka uu u diyaarinayo casharka, ha noqoto qaabka uu u gudbinayo casharka, ha noqoto qaabka uu manhajka u diyaarinayo iyo eriyooyinka fara badan ee la xiriira waxbaridda oo dhammaantood runtii ah eriyooyin wada muhiim ah. Ha noqoto maalan sida uu mashaakilka u xalinayo, classka u controlayo, ardayga ula tacaamulayo. Waxaasoo dhan runtii waa wax u baahan adduunkuna si cilmi ah oo education philosophygu ay aada iyo aada uga hadlaan iyo theoryyaasha waxbarashadu ay uga hadlaan in macallinku uu yahay macallin tababaran inay wax weyn ka qaadanayso ama qayb weyn ka qaadanayso arday tayalih inuu soo baxo. Xilligaas marka waxyaalihii keenay in macallinka lala raadiyo tababar oo la tayeeyo ama waxaa la yidhaahdo maalan professional development, staffka waxbarashada ka shaqeynayo, macallimiinta iyo tiimamka kale saacidaya in la xoojiyo tayadooda, waxyaalaha wax keenay waxaa ka mid ahaa dhowr sababood oo runtii la tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa kow, ardaydii wax baranaysay oo tacliinta sare dhiganaysay oo la dareemay in ay waktiga ay ku bixinayaan waxbarashada uu aada u soo yaraaday marka loo eego 50kii sano lasoo dhaafay, taasoo ay sabab u noqotay tiknolojiyada casriga ah oo adduunka kusoo biirtay, ay ka mid ahaayeen telefisyoonada, internetka, waxaa la yidhaha tamadunka ama urbanizationka iyo buuqa uu wato iyo magaalnimada iyo waxaasoo dhan waxay keeneen ardayga ihtimaamka uu waxbarashada u leeyahay inay noqoto mid ka hooseysa 50 sano ka hor siday ahaan jirtay. Marka waxaa la yidhi macallinka marka tacliinta sare dhigaya laguma hadlayn karo in loo daayo inuu maaragtay ku koobnaado macallinkaasi maadadii uu dhigayo keliya aqoon ha u yeesho, laakiin waa in macallinka la siiyo xirfado ka duwan taas oo uu tayada ardayga kor ugu qaadi karo, si xoogganna ardayga wax ugu bari karo. Waxaa ka mid ahaa ciladihii la dareemay in xirfadda ardaydii ka soo qalinjebisay jaamacadaha xilliyadaas Xirfadoodu inay hooseyso dhinaca waxqoridda, dhinaca xallinta mashaakilaadka, dhinaca waxaa lagu magacaabo critical thinkingka, inay aada u hooseyso tayadoodu. Arrintaasna waxaa laga soo gudbiyey dad badan oo employers oo dadka shaqa bixiyayaasha ah ayaa dareemay ardaygii tacliinta sare ka soo baxay inuusan capable u ahayn, awooddiisuna ay liidato marka la eego job opportunity-ga iyo shaqadii iyo fursadahay u baahnayd iyo capacity-gay u baahnayd ardaygii inuusan awood u lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxday marka in ardaygii la yidhaahdo waa in marka macallinkii dib loogu noqdo oo macallinkii dhinacii managementiga iyo waxbarashada qaabka loo maamulayo iyo tayada macallinkaba waa in dib loogu noqdo si ardaygan tayadiisa wax loogu bedelo oo markaas asaguna fursadiisi shaqo ay u xoogaysato. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la dareemay enrollmentigoo siyaaday, tiradii ardayda jaamacaadka gelayay oo maalin walba bilmalaayiin usii kordhaysay, taas oo load xoog leh saartay jaamacadihii iyo bahdii ka shaqaynaysay iyo dowladihii iyo dhaqaalahay ku bixinayeen oo sidii hore aan ahayn oo yaraatay. Marka dowladdii aan ama jaamacaddii aan helin dowlad si fiican u kafaalo qaada oo awooddeeda xoojisa, waxaa timid tayadii ardaydu inay hoos u dhacdo. Arrintaasina guud ahaan bahda tacliinta sare waxay ku noqoto culays. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi si bal calaa aqali shay culayska loo yareeyo, ha la xoojiyo tayada macallimiinta oo macallimiinta pedagogically ha loo tababaro, xirfadaha waxbaridda macallinka waa in la siiyaa la yidhi oo uu noqdo macallin leh xirfad waxbarid. Waxaa ka mid ahaa cilladaha la tilmaamay macallimiinta oo inta badan adduunka, weliba khaasatan adduunka soo korayo oo annagu aynu ka mid nahay, aynu ugu tabar daran nahay, aan haysan wax la job security, oo macallinku halkan waxaa looga tilmaamaya meelo badan summer job oo kale, ragga meelaha ka yimaada aada u yaqaana, contractiga lala galaana uu yahay yearly maalan. Waxayna ku xiran tahay jaamacadda capacitygeeda, awooddeeda. Anigu wax badan baan jaamacad soo maamulay oo ka warhayaa. Jaamacaddu awoodba uma leh macallinka inay security u siiso, job security inay siiso, sababtoo ah waxay ka baqaysaa hadhowd inay baaran iyo culays ku noqoto arrintaasi. Sidaa daraaddeed waxay leedahay intaa waxbarashadu furan tahay baan saaxiib heshiisnahay. Waxaa barta marka turn offki iyo macallimiintii inay maalin walba fursad kale raadsadaan oo maanta macallinkii kuu joogay berrita meel kale aado oo sectorkii waxbarashada oo dhan ay macallimiintii ka cararaan. Iyaduna waxay noqotay waxyaalaha culayska ah. Sidaa daraaddeed si macallinkii uu calaa aqali shay capacity u yeesho, ardayga waxbarashada u jeclaado, bal macallinka tayadiisa ha la hagaajiyo. Waxay ka mid ahayd aragtiyadii runtii soo baxayey oo lagu xoojinayay waxbarashada macallimiinta. Waxaa ka mid ah macallimiinta jaamacadaha cilladihii soo baxay oo sidaanu horeba u sheegnay aan maaragtay lahayn tayadooda waxbarasho, gaar ahaan dhinaca xirfadaha ay hooseyso, oo macallinkii keliya uu yahay macallin maadadii yaqaana, laakiin qaabka u gudbin lahaa ardayga ula dhaqmi lahaa, casharka u diyaarin lahaa, yacni problemka iyo dhibaatooyinka u xallin lahaa, ardayga maskaxdiisa u ballaarin lahaa, education theorieska iyo aragtiyooyinka kala duwanaa waxbarashada ula socodsiin lahaa, yacni typeska wax loo baro ardayga ama hadduu arday weyn yahay iyo da'diisa iyo waxyaalo badan loo ictibaarin lahaa, waxaasoo dhan macallinkan uguma jiraan. Sidii xildhibaanku sheegay, taariikhda uguma jiraan, sababtoo maba soo baranba. Marka xoogsigaasuu isaga wadanayaa. Waxaa imaanaya marka arrintaasi inay dib ugu soo noqotay waxbarashadii ardayda oo tayadoodii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday. Waxyaalahaasoo dhan waxay keeneen macallinka in la xoojiyo. Soomaali ahaan annaga runtii ma aynaan helin fursaddaas tacliinta sare. Waxaanan u malaynayaa tababar macallimiin jaamacadeed ama heer tacliin sare ah inuu Soomaaliya uu aad ugu hooseeyo, oo macallimiinta jaamacaduhu dadaal ay sameeyaan oo maalan professional development oo ah inay staffka iyo macallimiinta marmar si kala duwan ay tababaro u siiyaan, way iska dhici kartaa, laakiin wax yacni waxbarashaa oo nidaamsan oo waxbarasho sare ah oo diploma level ah, waxaan u malaynayaa Soomaaliya intaan kala socdo waxbarashada ma aanan arag. Sidaa daraaddeed waa furso aad iyo aad u qiimo badan sidii bahda tacliinta macallinkii macallimiinta u hadlayey uu u soo dhoweeyey, annaguna waa soo dhoweynayna. Ani laftigaygu fursaddaas wax badan baan macallin lahaayo, xoogsigaas uu bukuuka sheegayay baan wax ku wadi jiray. Marka xoogsiga in aynu ka baxno oo aynu professional noqonno oo aynu ka faa'iidaysano fursaddaas qaabka waxbaridda tacliinta sare oo runtii yani modello fara badan ay ku jiraan, sidaan Ka akrinayay barnaamijka diplomkan iyo iyadoo ay weheliso macallinkii isla markaa in loo tababarayo inuu noqdo macallin managementiga waxbarashada iyo maamulkeeda aqoon u leh. Waxaa kaloo ay fursad u tahay dadka maamulayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo maamulka waxbarashada ku jira oo inta badan aan professional ahayn oo laga yaabo inuusan maamul waxbarasho soo badan. Education managementina waa field dhan weeye. Marka iyada laftigeedu waa furso oo yacni diplom laba sector oo waaweyn ka kooban oo waxbarashadii ah, oo qaybna teachingkii ay ku barayso, qaybna ay ku barayso management of education. Wax la heli karaya maaha. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa qafza, yacni bootin weyn oo waxbarashadeenna runtii qayb ka qaadata. Haddii macallimiinta la tayeeyo jaamacadaha iyo bahda tacliinta sare, waxaan hubaa inay arrintaa incikaas ama reflection ay ku noqonayso inay hagaagto macallimiinta iyo waxbarashada asaaska iyo midda dugsiyada sare, sababtoo ah macallin tababaran oo jaamacad dhiga oo education managementina yaqaana, waxbarashadiina sida wax loo barina yaqaana, waxaa dhici karta iyadana inuu faa'iideeyo dugsiga sare iyo waxbarashada asaasiga ah inuu iyadana u faa'iideyo. Marka waxaan isleeyahay fursad fiican weeye. Waa u mahad celinaynaa jaamacadda iyo tiimka ka soo shaqeeyey iyo agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada oo runtii arrintan ogolaatay, isla markaasna caawa halkan uu wasiirku joogo inuu maaragtay uu daahfuro barnaamijkan oo mubaarakeeyo. Waxaan leeyahay waa fursad u wada furan Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Puntland haddaan nahay bahda waxbarashada aan ka wada faa'iidaysano. Anigu waxaan isku dayayaa inaan noqdo dadka koowaad. Haddii aan lay dhihin waxaan ahaa shareeca oo luqa carabiya ah, haddaan taa lagu diidin, diyaar baan ahay insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkan waa barakaynaynaa insha Allahu tacaala, waana barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, aynu ka faa'iidaysano. One year diploma oo post graduate ah oo laba fieldi oo muhiim ah kuu soo koobaya, waxaan isleeyahay fursatun laa tucawad weeye. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka si uu barnaamijkan noogu daafo. Soo dhawo, wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, madaxa guud ee jaamacadda Boosaaso, madaxa faraca Garoowe Maxamed Cali Maslax, agaasimaha tacliinta sare Maxamed Axmed Shirdoon, qurba joogta uu profesorku uu ka mid yahay iyo aniga laftayduba, saxaafadda iyo dadka halkan hadallada fiican ka soo jeediyey oo runtii qofku marka uu ama macallin ahaan jiray ama macallinimo kusoo shaqeeyey ama fieldkan educationka uu wax ka garanayo, runtii wax inooga taataabtay. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay si gaar ah iigu tahay inaan jaamacadda Boosaaso farca Garowe aan caawa ku daahfurayno bilowgii halka kan, sida uu sheegay agaasimaha tacliinta sare, brofesoradii afarta ama shanta ahaa ee aanu halka kan dhowr bilood ka hor waxay yimaadeen dalka March 15-keedii bay noo yimaadeen. Nimankaas shutdownkii baa ku dhacay, bil iyo barh baan marna waxaanu ku haynay hotel, markii dambena waxaanu dejinnay GTEC oo ay deganaayeen. Intii ay jirtay dhibka oo dhammi waa dhinacna waa u saari weynay. Maalintii dambe Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey diyaarad ka timi Muqdisho oo ayaantii uu dhacay ay dhacday floodingkii meesha la yidhaahdo Qardho, daadadku ay ka dhaceen, wasiiro federaalka ka yimid diyaaradda ay wateen, inaan la xidhiidhnay safiirkooda jooga Muqdisho, uu yidhi noo soo dira, annagaa daberanaynay, oo aanu diyaaraddaas ay wasiiradaas naga sii qaadeen nimankaas. Runtii waxay ahayd fursad dahabiya oo intii ay joogeen iyo intii ay jaamacadaha marmarayeenba midhaheedii caawa aynu hayno. Jaamacadda Boosaaso ee faraceeda Garowe, Maxamed Cali Maslax iyo tiimka uu hogaaminayo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100% in higsigii aan rabnay idinku aad soo bandhigteen oo caawa aad ku guulaysateen. Macallimiintaas ujeeddadii aan ka lahayn, brofesoradaas ujeeddadii aan ka lahayn, qaybihii ka mid ahaa, weliba tii koowaad oo aan isleeyahay taad idinku caawa soo bandhigteen weeye. Waxaa xaqiiqo ah intiina badan ee halka ka hadashay oo Maxamed Cali Faarax uu ku jiro oo runtii ah khabiir waxbarashada Puntland wax badanna kusoo kordhiyey, reer Puntlandna ay yaqaaniin arrinka kan.
Macallimiinta dhibka inaga haysta keligeena keliya maahae, Soomaali oo dhan buu haystaa. Horta ani waxaan isleeyahay tababar macallin la tababaro dalkeenna waxaa ugu dambeysay jaamacaddii Lafoole ee macallimiinta lagu tababari jiray. Waxaan u malaynayaa intaa wixii ka dambeeyey inaan tababar macnale oo tababar lagu sheegi karaa inaanu dalka kan ka hirgelin. Waxaan islahaa Jaamacadda Camuud oo soo saarta macallimiinta ugu faraha badan ee dalka baa laga yaabaa inay tii xigtay tahay. Runtii innaga ka Puntland ahaan, jaamacadaheenna faraha badan oo 13-ka ah, mid waliba macallimiin waa soo saartaa, macallimiinta ay soo saarto, laakiin halkii aan rabnay iyo mustawihii aan rabnay marka aan ka qiyaas qaadano dugsiyada sare oo aan aada ugu warhayno, sideedaba wasaaraddu xoog saartay tacliinta asaasiga ah, waxaa ka muuqda faraq aada u weyn. Faraqaas wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo, la dhammaystiro. Waxaan aada ugu daraynaynaa marka jaamacadaheenna oo jaamacadda tan Boosaaso University ay ka mid tahay in barnaamijkan ay ka faa'iidaysato, macallimiin tababaran inoo soo saaraan. Macallin tababaran baa arday tayala soo saara sidiisaba. Marka waxaynu u baahan nahay fursadda tan inaynu ka faa'iidaysanno, macallimiinteenna hadda joogta ay ka faa'iidaysato. Intiinaas waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhahan faraha badan ee maasha Allah caawa halkan hortayda fadhiya, and I hope most of them ama intooda badani waxaan u malaynayaa inay macallinimo diyaar u yihiin oo barnaamijkan say u interest garaynayaan darteed bay uga soo qayb galeen. Adduunyadana dadka adduunyada mara ama dalalka kala tagaa, profesorkuna markhaati buu noqonayaa baan u malaynayaa, iskuullada koley annagu reer galbeedka aan joognay wax ka dhigi jirnay gabdhahaaba u badanba macallinimada. Anigu waxaan aaminsanahay inayba gabdhuhu ka wanaagsan yihiin, maxaa yeelay gabadhu waa barbaarisada ubadka. Sida ay ubadka gurigeeda ugu barbaariso bay iskuulkana ugu barbaarisaa. Runtii hadda waxaa jira go-aan aan qaadanay oo ah macallimiinta aan tababari doono, aan dugsiyada hoose, dhexe amaba sare u tababari doono, oo jaamacadda GTEC iyo jaamacadaha kale ee dalkaba aan rabno inaan ku tababarno. Waxaan rabnaa percentage-ka ugu fiican oo ka badan ka wiilasha inaan gabdhaha gelin. Waxaan rabnaa marka gabdhow inaad gabdhaha noo dhiirigelisaan, kuwa secondaryada dhameeyey noo dhiirigelisaan oo macallinimo ku dhiirigelisaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey laftarkooda aad ku dhiirigelisaan inay ubadka wax baraan, inay jaamacadaha ka shaqeeyaan, dugsiyada sare ka shaqeeyaan, dugsiyada dhexe xataa ay ka shaqeeyaan. Waxaynu u baahan nahay barbaarinta hooyadu, barbaarinta ubadku runtii hooyada kama soo hadho. Hooyadaas marka waxaan rabnaa inay kuwii iskuulka joogana hooyo u noqoto, iyadoo wax taqaano oo wax soo baratay ay ubadkaa wax barto. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana naga ballan insha Allah inaan dhiiri gelinno gabdho fara badan oo macallimiin ah inaan soo saarto Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, agaasimaha guudna waa joogaa. Runtii waxaan qaadanay hadda go-aan ah laftiisu xidhiirka ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inuu xoog yeesho. Shalay mise doraad bay ahayd markaan joognay qalinjabinta, aniga Maxamed Cali Maslaxi aan joognay qalinjabinta ardayda Gambool, markaana waan sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Waxaan rabnaa xidhiirka jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada hadda sida uu yahay horta inuu ka xoogaysto. Waxaan rabnaa elite-ka wax baranaya ee ama macaliminnimada baranaya ama fieldska kale ee duwan ee dalka kan raba inay wax kusoo kordhiyaan, maamulka iyo managementiga iyo madaxda jaamacaduhu in ay nagala shaqeeyaan sidii wasaaradda waxbarashada iyo higher educationku ay u wada shaqayn lahaayeen oo weliba si taya leh ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Haddii aynaan saas yeelin, ma helayno dad taya leh inaynu dalkan usoo saarno. Waad garanaysaan, waa ardaynimo waa soo wada marnay, dugsi dhexe, mid sare, heerkii koowaad ee jaamacadda waa soo marnay, laakiin weli wax fara badan baa inaga maqan. Marka jaamacadaheenna waxaan rabnaa inay sameeyaan hal abuur ah cidda ay sugayaan oo jaamacadaha rabaan inay soo galaan, sida hadda halka hor laga sheegay. Waa dabcan ardayda hadda 5000 ee maanta aanu ku dhawaaqnay natiijadooda imtixaanka, waa dadka ay sugayaan jaamacaduhu. Weliba horena waa u sheegay, sanadkan maadaama ay dhibaato dhacday iyo coronavirus, jaamacadaheennu inay ardayda ugu faraha badan ee ay aqbali karaan ay aqbalaan sanadkan, innagoo ka faa'iidaysanaynaa dee duruufaha dhacay iyo inaynaan maaragtay dadka travelingkii iyo scholarshipska adduunyada laga heli jiray iyo meelihii la tegi jiray inaanay weli furnayn, suurana gelayn baan u malaynayaa. Marka Jaamacadaheenna waa ku celinayaa mar kalena ah in ay aada ugu dadaalaan ardaydaas faraha badan ee inoo soo qalin jebisay, in ay jaamacadaha kusoo dhoweeyaan, tirada ugu badan ay ka qaataan, iyaga oo uga dan leh kow in ay ardaydaas fursad siiyaan, laba in ay bixiyaan effortiskii iyo, maxaanku yidhaahdaa, gudaan waajibkii ay ku lahayd uu dalku ku lahaa xataa jaamacadaha laftarkooda. Waxaan ogahay annaga laftarkayga ka wasaarad ahaan runtii jaamacadaha culays baanu saarnaa fara badan, oo marka xilligan oo kale uu yimaado arday fara badan oo danyar ah, waxaanu ku khasabnaa jaamacadaha oo ay aada ugu mahadsan yihiin in ay caruurtaas si free wax ku baraan. Waana badan yahay, Maxamedna markhaanti buu uga yahay. Arday fara badan fara badan oo runtii jaamacadda oo aanay qaadi karin ayaan anigu gacanteyda ku khasbay, oo waxaan kuri, "Maxamed ow, ardaydaas si free ba wax ku baraysa." Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guud ahaan jaamacadaheena oo dhan. Haddaynaan marka isku tashigaas waxbarasho iyo fikirkaas wanaagsan aynaan dalka kan iyo dadka kan aynaan u horseedin, hadda runtii waxay la tahay waa garan karnaa meesha aynu aadayno. Waxaa inoo muuqda, kolley aniga ii muuqda, dad badan oo aqoon-yahanina ay qirayaan, sida uu profesorku hadda uu qirayey Cabdinaasir, in ardayda ka soo baxda iskuulladeenna ama jaamacadaheenna runtii ay magac iyo maamuus fiican usoo jiideen dalka kan. Meel kastoo aad tagtona waa sidaas. Qaahira waa tegey, mar baan wiil joogay, mar kalena wiil baan joogay. Dhammaan ardayda Puntland ee joogta magaalada Qaahira dhammaantood waa la kulmay, hadday jaamacadda Azhar dhigan lahaayeen iyo hadday jaamacadaha kala duwan dhigan lahaayeen. Shirar gooniya baanu qabnay. Niyadda ay hayaan iyo wanaagga ay maaragtay halkaa la joogaan iyo metelka fiican ee ay dhulkaas la joogaan runtii wax aada loogu faano weeye. Wax badan baan laynoo quudhayn, waad ogtihiin. Wax badan baa dadka qaarkiis waxbarashadeenna dhaliil ay u soo jeediyaan, laakiin runtii xaqiiqadu waxay wax jira maaha. Waxaan markhaanti ka nahay, anigu macallin baan ka ahaa dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 20 sano ku dhowaad baan North America macallin ka ahaa. Ardayda nooga timaada Puntland waa ka duwanaayeen ardayda kale, aad bay uga duwanaayeen. Dadka ugu fiican ee jaamacadahana la qabsaday, iskuulladii iyo secondaryadii aan la shaqayn jirnay, although languageku uu ka duwanaa, haddana waxay ahaan jireen ardayda ugu wanaagsan oo kaalimaha ugu fiican ka gala iskuullada aan ka shaqayn jirnay. Marka waxaa inoo muuqanaysa oo dhammaanteed aynu markhaanti ka nahay dadaalka wasaaradda waxbarashadu ay ku bixiso runtii waxbarashada guud ahaan waa mid muuqda oo aanay cidina inkiri karin, miduu caalamku inoo qiray oo hadda halkan laga sheegayey, xataa xiriiryaha uu inoo sheegayey arrintii maalintii dhaweyta COVID-19-ka sida aanu u maaraynay oo runtii aynu ammaan ku mudannay, oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ay noqotay tii koowaad ee Africa oo dhan. Isla barnaamijkii baan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa lafteerka oo hadda socda. Markaas kalaaska sideedaad iyo 12aad baan xoog saaraynay maadaama ay imtixaanka gelayeen. Hadda sidii oo kale cidina adduunka ma filayn viruska nooca kanaba adduunka disturbancekaas iyo mushkiladaas iyo raadka adduunka kaga tegay, cidina ma filinayn. Marka dhibaatadiibaa waxay ina bartay waxaynaan hore u aqoon inaan ikhtiraacno. Ardaydeenii ay secondary-ga ka qalin jabinaysay iyo dugsiga sare u gudbaysayba aanu barnaamij u keennay. Hadda waxaa noo qorshaysan Khamiista ama Arbacada inaan daah furno qaybtii labaad ee barnaamijkaas. Marka Passport Learning Platform wax la yidhaahdo oo United Nationka, maaragtay, UNICEF iyo Microsoft iyo Cambridge University ay naga caawinayaan inaanu intii kalena ku shubno, 10kii kalaas ee dhinaana aan ku shubno, iyadoo presentationkeedii leh, iyadoo PowerPointskeedii leh, noo aanu u soconno weliba manhajka Puntland oo dhan inaan gelino, si ay inoogu noqoto wax kastaa waa dhici karaane alternative inoo yaalla oo ardayga dadaal dheeraada uu ku bixiyo mar kasta casharkii uu rabay uu halkan kaga raadsado qofkii awoodu leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida noo muuqatay statisticskii aan samaynay, 80% ardaydaynu barnaamijkii berigi dhaweyd aad bay uga faa'iidaystaan. Haddeerna waxaan isleenahay way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kale oo ku xidhan inaan daah furnay beri dhaweyd barnaamij la yidhaahdo Ifiye. Ifiye waxaan ugu talagalnay STEMka, maadooyinkaas science-ka, technologyada, engineeringka and mathematicska, in aan kor u qaadno dalka kan. Sidaas darteed barnaamij Ifiye la yidhaahdo baan ikhtiraacnay oo North America iyo Europe iyo meelahaas anigu aan soo marmaray. Wuxuu ahaa xagga technologiyada Oo sayniska iyo electronicska la adeegsanayo inaan dalka kan kusoo kordhino. Barnaamijkaas wuxuu noqo, waxaan ka rabnay inuu noqdo barnaamij ay leedahay Puntland, midaan hay-adaha iyo aan laynagaga caawin, laakiin isku tashi inaynu muujino ardaydeenna inaynu ilaa 10,000 oo combyuter ama 10,000 oo device oo ay wax ku baraan oo hadda baahidiisa ay muuqatay aan isku xidhno barnaamijka COVID-19-ka iyo ifiya aan isku xidhno. Sidaas darteed aan u qareenno oo shacab weynaheenna dibadaha jooga iyo dowladda iyo jaamacadaheennu ay u qareemaan oo aynu barnaamijka aada u hirgelinana waan rabnaa, insha Allah. Jaamacadda tan Boosaaso waxaan u rajaynayaa guul. Barnaamijka kan ay halka kan inoogu caawa ay halka kan inoogu yeedheen runtii waa inoo daah furan yahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noqoteen jaamacaddii koowaad ee midhihii iyo filashadii aan filanaynay ka filanaynay profesoradii aan halkan ku casunnay noo bilaabay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Cali Maslax oo hogaaminaya jaamacadda tan iyo maamulka sare ee jaamacadda Boosaaso, runtii waa ku guulaysateen. Aad baad u mahadsan tihiin. Mucalimiinta faraha badan ee raba inay skillskaas, xataa aniga laftarkaygu waa laga yaabaa inaan ku ceshado, waa iskaga ceshanaya aniga laftarkaygu, Maxamed Cali Faaraxna waa iskaga ceshanayaa. Meesha tan psychology of education ma aqaan in dhulkan laga dhigo, waa laga yaabaa in laga dhigo, iyo wax la yidhaahdo fundamental of education laftarkiisu, laba maado oo aada loo barto oo aan isleeyahay waxyaabaha aan rabno inaynu kusoo kordhino waxbarashadeenna oo jaamacadaha aan rabno laftarkooda inay xoog saaraan ka mid inay noqdaan aad baan u jeclaan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkuna waa inoo daahfuran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan guud ahaan. Waan u fadhinaa caawa bilow ilaa dhammaad. Arrin loo baahan yahay bay ahayd, sida in badan ay ka dhawaajiyeen akhyaartii halkan ka hadashay oo wasiirka waxbarashada ugu horreeyey. Waxbarista ama habka wax loo baro loona maamulo higher education waa arrin markaa anigu wada baahannahay. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay 100%. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaadano oo aan noqono arday annagoo macallimiina, insha Allah.
Waxaan ahaa dadkii ka soo qayb galay barnaamijka lagu daahfurayey higher diploma oo jaamacadda IUIU iyo jaamacadda Boosaaso ay iska kaashanayaan. Runtii haddaan anagu ahayn dadka macallimiinta ahaa oo wax dhigayey ama dadka runtii aqoon-yahanka u baahnaa inay aqoontooda kordhiyaan, waa program wax badan nagu soo kordhin kara, wax badanna anfici kara, wax badan aan ka faa'iidaysan karno, insha Allahu tacala. Asxaabtana waxaan leeyahay, maarata, barnaamijkaas opportunity ha misgaraynina, ka faa'iidaysta. Aniguna insha Allah dadka ugu horreeya isqoraan insha Allahu tacaala ku jiri doonaa. Jaamacadda Boosaaso aad baan ugu mahadcelinayaa horumarka mar walba joogtada ah iyo sida ay u joogtayso inay ugu horreyso jaamacadaha barnaamijyada noocan oo kale marka laga hadlayo, oo hadda ka hor kii Mount Kenya University iyo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleo runtii ay soo wadaanba aad baan ugaga mahadcelinayaa maarata si ay horumarkaa u wadaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Bahje Axmed Maxamed. Aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan caawa. Waxayna ii tahay fursad labaad aan jaamacadda Boosaaso ka qalin jebiyey. Fursad labaad bay ii tahay aan mar labaad dadkayga iyo bulshadeeda aan ku horumarin karo. Aad baa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ka faa'iideysan doona fursaddan ay noo keentay jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadda IUIU. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo ayaamihii dambeba target fiican sameynaysay. Barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa, waa u baahannahay. Dhalinyaro wax bartaan ahayn awal, marka khibrad iyo waxaan u baahannahay aqoontii aan garanaysaa ku maamuli lahayn dhalinyarada waxbaraysa. Guud ahaan waddanka aad baan ugu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan jaamacaddan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana noqonaynaa kuwii ka faa'iidaysta. Aad baan kugu mahad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Abu Muuse. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijkan maanta halkan lagu daafuray ee ah diblomkan waxbarashada iyo managementiga ah. Guud ahaan Puntland, gaar ahaan reer Garowe, runtii waa fursad dahabi ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in laga wafaysan doono insha Allahu tacaala. Si guud, si gaar, waxaan rajeynaynaa dadkan waxbarashada digriga haysta, kuwa masterta haysta, intuba inay ka faa'iidaystaan. Waxaa noo muuqata horumar, waxaa noo muuqata guul, waxaa noo muuqata gobonimo. Waxaan runtii u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Booso labadaba. Aad u mahadsantiin waraxmatullahi wabarakaatu.